Haddaan ka sheekayno waad yaabaysaan. Qori u baanaan haysanin mooye wax badan baan layn lahayn. Waagaan dhalinyarada dacwaduna gashay, Haddaan qoryo haysan lahayn wax badan baan layn lahayn, laakiin Ilahay fadligii qoryo baana haysan. Ayadoo dacwadu bilow noo tahay oo dadkii ay isku dhex yaacsan yihiin oo la leeyahay muxuu ahaayey waa warey balaayaa soo korodhayey, muxuu ah habeenkii bay guryaha isla galaanay, Ikhwaan Muslimiin baa la dhahaayey, balaayaa ka dhacday, waa layna soo galay, dadkii cusub yihiin, waxaa la daldalahay oo magaaladiiba yaabantoo dadkii yaaban yihiin, wax lala yaaban yahay ayaan haddana budo caydhiina ugu daray. Waa muxuu ahaayey, waa 82dii meelahaas waay. Marka sheekh baa wuxuu noo akrinahayay kitaabka Cumdatul Axkaamka ah. Marka xadiidkii Anas buu soo maray, asallaa rasuulu llahi sal lla alay slam binaclayh, nebigu labadiisa kabood ma ku tukaday baa Anas la weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi haa. Sheekha kitaabka noo akrinayay isaga laftiisa masalada muusan noo xikmadaynin oo dhalinyaro xamaasaysan inaan nahay wuu ogaaye, muusan masalada noo xidhxidhin oo dawaabideedii iyo shuruudeedii iyo maya ee masaajidu hadday goglan tahay lalama gala iyo kabaha waa la fiiriyaa hadday nijaaso yihiin iyo fitna hadday ka kacayso waa la yarama iyo muusan nooguba darinba. Usha unbuu noogu dhufto, wuxuu yidhi sunno Ilaahay oo dhimatay weye hala nooleeyo, sunno nebi oo dhimatay cid u maqan ma jirto oo idinka idinka sokeeya, sunnada hala nooleeyo. Ilaahay wuxuu qadaray duhur kadib bay ahayd markaan kitaabka akhrisanaynay, duhurkii markaan kasoo dareernay casarka waxaan ku tukanaynay magaalada yani santarkeeda masaajid ku yaallay. Dhexda intaan soo socnay annagoo afaroo wada soconnaa yaa waxaan ku tashanay sunnadan inaan haddaba ka bilownaba. Salaadii casarkoo lagu jiraan masaajidka soo gaadhnay, annagoon kabihii fiirinay ma nijaasa ma wasakba maxaa ka dhalan doona, yaan masjidkii la galnay daf. Saa masaajidkii salaadaa lagu jiraa, casarkii way naga hormartay, hal ragcad baa naga hormartay. Waan soo gallay, saf dad yar taagan yihiin bay labana xagga ka galeen, labana xagga ka galeen. Dadkii aan safka kula jirnay markay arkeen kabaha, ilaan hoos bay fiirinayaan mogta, kaba dhinaca ka taagan markay arkeen dib bay nooga baxeen, safkii naga dambeeyey ayay u baxeen, qoladaana safkii dambe. Afartanadii baa waxaan ku soo hadhnay saf dhexda ah. Safafka naga dambeeya waa buuxaan, kuwa naga horreeya waa buuxaan, afartanadii baa saf ku jira. Salaadii baa laga baxay, waa la arkay annaga ragcaddii noo labnayd baan u istaagnay, waa la arkay inaan kaba ku tukanayno. Magaaladii waa isku waraartay. Wadaadkiina tujiyey oday u ahaaye, waan habaartamiya aamiin dhaha buui. Tabar kale ma jirto, waxba nagalaga qaban karo, waxba kama qaban karayo. Markaasuuna habaaray, Ilaahay inuu naga qabto, Ilaahay balaaya inuu ku rido, meeshaasuu habaar nala dabagalay. Way ka tagtay oo waana la xidhxidhay. Markii nala xidhay baa waa mar dawladdii Siyaad Barre weeyo, marka ay muxuu ahay seefteedu taagan tahay waa sheekhanagii oo gacanta nagu hayay baa intuu noo yimid buu nacanaantoo yidhi, war maxaad sidan u samayseenoo waxaan muxuu ahaayey waa laga kaaftoomi kare, maxaa saa u yeesheen? Annaga marka dhalinyarana waa isla qumanahay, sheekhii baan u haysanaaba isaga laftiisa inuuba diinta ka gaabinayaba. Sunno Ilaahay oo dhimatay baan noolaynaynaa, bal wadaadkani muxuu rabaa baan leenahay.